يا إله الكون، يا سندي، الله الله، أنت يا رباه معتمدي. ما رأت عين وليس ترى، الله الله، مثل طه في الورى بشرا، خير من فوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa aan insha Allahu tacaala aan rajaynaynaa ayaamahan barakaysan, 10kii cisho ee bisha Dulxija, in aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay, walaalayaal, inaan kelmad ka idhaahdo ayaamahan qiimiga badan ee inoo bilaamay. Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaanah: Ilaahay yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay wuxuu doono ayuu abuuraa, waxa uu doonana waa doortaa subxaanahu wa tacaala. Allah jala wacalaa isaga ayaa bini aadanka abuuray, ambiyadu ka dhex doortay. Ilaahay isaga malaa'igta abuuray, 10ka malag ee qiimiga badan ayuu ka dhex doortay: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Cisraa'iil, Munkar, Nakiir, Raqiib, Catiid, Ridwaan iyo Maalik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa abuuray toddobada samo, wuxuu ka doortay samaau saabica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa dhulka iyo wixii lamidaba abuuray, wuxuu ka doortay dhulka barakaysan, Maka iyo Madiina iyo Qudus. Ilaahay jala wacalaa isaga ayaa abuuray subxaanahu wa tacaala. Fii kitaabihi buu inoogu sheegay inuu Ilaahay abuuray zamanka iyo waqtiga. Zamanka iyo waqtiga Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay waqtiyaal qiimi badan oo isagu uu qiimeeyey. Waxaa ka mid ah matalan bilihii Ramadaan buu ka doortay, habeenadiina Leylatulqadar buu ka doortay, ayaamihiina yowmu Carafa iyo yowmu Naxri buu ka doortay, usbuuciina Jimcaha ayuu ka doortay. Zamanka uu abuurana wuxuu ka doortay Ilaahay wixii uu doonay subxaanahu wa tacaala. Dharaartii buu abuuray oo wuxuu ka doortay waqti gaara, Jimcaha saacad baa laga doortay Ilaahay ducada aqbalo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay jala wacalaa habeenkiibuu doortay waqtiyaal gaara, wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliga suxuurta ee waagu uu beryi doono ayuu Ilaahay doortay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala zamankiina sidaabuu wax uga doortay. Ayaamaha la dooran uu Ilaahay doortay waxaa ka mid ah 10ka cisho ee qiimiga badan ee ku jira bisha Dulxija. Bisha Dulxija waxa weeyaan waa bisha 12aad ee Carabiga, waa bisha 12aad ee bilaha Islaamku qiimeeyey, uu isagu inaga yidhi Ilaahay: al ashhuru biluhu, ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahra. 12ka bilood ee Muxaram ka bilaabma ee Dulxijo ku dhammaada, 10ka cisho ee Dulxijo ugu horeeya iyaa la yidhaahdaa waa 10kaas qiimiga badan leh, min 1 ilaa 10. Marka 10kaa cisho Ilaahay baa ku dhaartay, bacdu ahlicilmi say yidhaahdeen, waalfajri walayaalin cashar. Culummada Islaamku waxay isweydiiyaan 10ka cisho ee Ramadaan iyo 10ka cisho ee Dulxija keebaa fadli badan? Marka culummadu hadal isdhaafdhaafsan bay ku hadlaan oo qiimi badan oo cilmiya, laakiin culummada taxqiiqu markay xaqiijiyeen, ahlu taxqiiq, waxay yidhaahdeen habeenkiiyo dharaarta ayaan kala saaraynaa. Min xaysu leyl, marka habeen laga hadlo, waxaa aada u fadli badan habeenada Ramadaanka ugu dambeeya oo uu ku jiro Leylatulqadrigu, uu Ilaahay yidhi khayrun min alfi shahrin. Marka dharaar laga hadlana, yowm, maalin laga hadlo, habeen maahna, maalin marka laga hadlana, waxaa fadli badan bay yidhaahdeen 10ka cisho, 10ka maalmood ee bisha Dulxija. Xadiiskii Nebiga, maa min ayaamin buuri, ma jiraan ayaamo looga kalgacayl badan yahay Ilaahay in la sameeyo camal saalixa oo ka fiican ayaamahan 10ka ah. Idan habeenadana kuwaabaa fadli badan, dhalaaradana kuwanaa fadli badan. Wa ilaa dalika dahaba shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wa tilmiiduhu Ibnulqayim. Marka arrintaas marka aanu tilmaamnay kadib, ayaamahan aanu soo socda insha Allahu tacaala ee foodda inagu soo dhigay inagu haya waa inaan ka faa'idaysano.
Waxaan uga faa'idaysanaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, axaadiis fara badan baa tilmaamaysa ayaamaha weynida ay leeyihiin. Waxaa ka mid a xadiiska nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ma jiro maalimo looga kalgacayl badan yahay Ilaahay agtiisa camal wanaagsan in la qabto oo ayaamahan 10-ka ah. Culummada islaamka ayaamahan 10-ka ah waxay ku tilmaameen, sidaan sheegnay, 10-kaa cisho ee 1da Dulxijo ka bilaabmaysa ee ku dhammaanaysa yowmu naxri, maalinta weyn ee acmaasha ugu waaweyn xajka la qabanayo. Marka maadaama ay sidaa tahay, camalka la qabanayo baa ugu khayr badan ayaamahaas camalka la qabanaya. Markaas waxay yidhahdeen saxaabadu: walaljihaadu fii sabiili illah? Xataa jihaadka Ilaahay dartii loo galayo muuna ka nabigu uri: walaljihaadu fii sabiili illah? Culummadu waxay yidhahdeen jihaadku waa camal, dee camalka haddii la qabto 10-kan cisho ajarkiisu waa saas oo kale un. Laakiin qofka jihaad ku jira ayaamaha aan ahayn bisha Dulxija ee camalka qabanaya, soomaya, ee tukanaya, Quraan akhrinaya, kaabaa ka fadli badan ayaamihii kale aan 10-kan ahayn ee jihaadka lagu jiray. Laakiin qofku hadduu jihaad ku jiro bishan 10-kan cisho, isagaa lagama fadli badna weye. Nabigu wuxuu sal slam bas waxaa laga fadli badnayn uun qof jihaad gala, maalkiisiina qaata, naftiisiina qaata, waxna kala soo noqon waaya, naftiisiina Ilaahay dartii loo dooxo, maalkiisiina Ilaahay dartii loo burburiyo oo u baabao. Marka ikhwaanii fillaah, ayaamahan inagu soo socda een bilaabayno waa ayaamo fadli badan. Camal wanaagsan waa inaan qabanno. Su-aashu waxa weeyaan: maa huwa alcamalu saalix? Culummadu islaamku waxay dhahdeen islaamku camal kasti ma jeclo, wuxuu jecel yahay camalku inuu wanaagsanaado, inuu suubanaado. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu yihi subxaana rabbi waa initixaami oo geerida iyo nolosha markuu abuuray wuxuu u yeelay inuu eego kiina camal wanaagsan qabanaya, camal fiican qabanaya, ka suuban qabanaya. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Dadka Ilaahay rumeeyey ee camal wanaagsanna qabanaya waxaa u ahaatee meel ay ku degaan Jannat lfirdows. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, waxaan khasaarayn oo cadaab aan gelayn oo adduunna hoogeyn dadka Alla rumeeyey, camal wanaagsanna qabtay. Halkanna waxaa xadiisku leeyahay camal wanaagsan oo la qabto oo ka fadli badan maalintaa ma jirto. Su-aashu idan waxa weyaan, camalka wanaagsan micyaar buu leeyahay islaamka, wax lagu gartuu leeyahay. Culummada qaar labay sheegaan, qaarna afar bay sheegaan. Afartaba waan sheegaynaa, laakiin labadaa ugu muhiimsan, labadaan ugu horreysiinaa. Camal wanaagsan waxaa lagu gartaa, micyaarka lagu garto ee inuu yahay camal fiican lagu garan kara waxa weeyaan: kow, waa inuu camalkaasi la yimaado niyad wanaagsan inaad leedahay. Limaada tacmal? Maxaad u qabanaysaa shaqada? Waa inaad jawaab haysid: Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Maxaad u tukanaysaa? Ilaahay dartii. Maxaad u soomaysaa? Ilaahay dartii. Maxaad sadaqada u bixinaysaa? Ilaahay dartii. Maxaad dadka wanaagga u amraysaa? Ilaahay dartii. Maxaad xumaanta uga reebaysaa? Ilaahay dartii. Maxaad u jihatamaysaa? Ilaahay dartii. Maxaad ummadda aad dariiqa uga qaadaysaa wixii dhibaato yaala? Ilaahay dartii. Maxaad hooyadaa u jeceshaa u adeecaysaa? Ilaahay dartii. Aabbaha maxaad uga dambaysaa? Ilaahay dartii. Islaantu maxay odaygeyga u ixtiraamaysaa, xaasku? Ilaahay dartii. Odaygu muxuu ugu fudud yahay, ugu jilcisan yahay xaaskiisa? Ilaahay dartii. Ubadkaaga maxaa u tirbadanaysaa? Ilaahay dartii. Waa waxaas oo dhan Ilaahay dartii. Inama alacmaalu binniyaat. Ilaahay camalka wuxuu ku aqbalaa waa niyadda. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Marka xoolaha la gowracayo, Ilaahay hilibka ma cunayo, ma gaadhayo, dhiigguna ma gaadhayo. Waxa gaadhaya waa taqwada ku dhex jirta, waa iimaanka. Alcamalka waxaa gunta, limaada tacmal? Maxaad shaqadan u qabanaysaa? Waa niya weeyaan. Niyat lmar'i khayru min camalih. Marka niyaddu waa muhiim. Inciqaadu niya qabla alcamal wa athnaa alcamal. Niyaddu inay jirto intaas shaqada qaban waad ku dhaqaaqaysaa. Saxix niyataka, niyadaada sax. Tawajah ila Allah, Ilaahay u jeeso. Kun rabbaaniyan, qof Ilaahay dhankiisa u socdo ahaw. Ilaahay aamin subxaanahu wa tacaala. Akhi lmuslim, ukhti lmuslima, ta koobaadi waa taa weeye.